بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha Soomaaliyeed, meel kastoo aad ka daawanaysaan telefishinkan caalamiga Somali Channel, waxaad ku soo dhowaataan liqaa iyo kulan aynu ugu magac daray "Ma doonaysaa jannada Rabbiga subxaanahu wa tacaala?" Waxaan soo bilownay mowduuc ka mida mawaadiicda ama xalaqo ka mida xalaqaadka barnaamijkaas oo ka hadlaysay taacatullah wa taacatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay oo aynu ateecno iyo rasuulkiisa oo aan ateecno. Waxaynu ognahay, walaalayaal, dariiqa jannadu inuu yahay dariiq aada iyo aada u dheer oo maxfuufun bilmakhaatir, aada iyo aadna ugu goglan dhibaatooyin fara badan iyo fitan fara badan. Si aynu jannada u gaadhno, sabiil iyo waddo loo maro ayay leedahay. Meel kasta oo aad rabto, hadaf kasta oo aad rabto inaad toogato, wuxuu leeyahay sabiil iyo waddo la raaco. Marka bal waddada jannada ayna gaadhsiinaysa inagoo adduunyada joognaa ayaynu jeclaysanay, insha Allahu tacaala, in aynu maalinba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga waafajiyo mowduuc ku saabsan mawaadiicda jannada ina geyn karta inaynu ka hadalno oo aynu tilmaano. Maanta mowduucu wuxuu ku saabsan yahay aadaabta aynu u akhrisanayno Qur'aanka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Waxaan shaki ku jirin Qur'aanku inuu ka mid yahay subusha ama waddooyinka ina gaadhsiinaya jannada Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka dadka mu'miniinta uu ka dhigay in ay kalaamka Rabbigood akhrisanayaan oo ay calaaqo aada iyo aada u weyn iyo xidhiidh aada iyo aada u qoto dheer ay la leeyihiin kalaamka Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay isagoo macnaa inoo tilmaamaya kuwaas: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Alla akhrisanaya ee markaa tukanaya salaada ee zakada ama maaragtay infaaqa bixinaya fii sabiili illaah, ayagoo kor iyo hoos labadaba u bixinaya, waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, tijaaro iyo ganacsi aan khasaaraynin. Waa ganacsi la hubo inaad ku guulaysanayso, maxaa yeelay ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Alle xaggiisa ayay kortaa oo ay u baxdaa kelimadda wanaagsani. Qur'aanku kelimaadka wanaagsan ayuu ka mid yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay waalcamalu asaalixu yarfacuh, camalka saalixaana Ilaahay kor buu u qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaynu ognahay Qur'aanka horta inaynu akhrisanno oo aynu qiraa'adiisa badinno oo aynu mar kastaba ku dadaallo qiraa'adiisa waa wax aan shaki ku jirin oo aan marag madoonto ah, oo mar walba aynu u baahannahay in aynu Qur'aanka Rabbigeen aynu akhrisanno oo aynu ku dadaalo. Maxaa yeelay axaadiis fara badan ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arrintaa inoogu sheegayaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayrka badani waa ka Qur'aanka bara dadka.
Isagu barta marka hore, dabadeedna dadka bara, ayuu leeyahy rasuulkii sala allahu caleyh wasalam. Marka khayriyada ugu weyn ee noloshan waxa uu tilmaamay nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam in lagu helayo qur'aankaasoo la barto oo dadka la baro oo la akhriyo. Macnaha waxa weeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay markuu ka sheekeeyey ulaa'ika aladiina yatluunahu xaqa tilaawatih. Macnaha waxa weeyaan aladiina yatluuna xaqa tilaawatih, kuwa qur'aanka akhriyaya tilaawada uu xaqa u leeyahay. Tilaawadaas waxay yidhahaan culimadu waa tajwiidu xuruufih wa macrifatu mawaaqifih, waa qur'aanka oo la tajwiidiisiyo xuruuftiisa oo xuruuftii qur'aanka tajwiid lagu akhriyo. Tajwiidkana macnaha waxaa looga jeedaa taxsiin iyo wanaajin la wanaajiyo qur'aanka ayaa looga jeedaa. Waana shay waajiba qur'aanka in tajwiid iyo taxsiin sawt lagu akhriyo. Man lam yujawid alqur'aana aathimu, qofkii aan qur'aanka tajwiidin waa aathim. Tajwiidkaana dabcan waxaynu nidhi waxaa looga jeedaa qawaacidda culimmadu ay ka hadleen tajwiid ee maaragtay macnaha waxa weeyaan ay noo qarareen sidii qur'aanka loo akhriyay. Marka aadaabta ugu muhiimsan, walaalayaal, qur'aankii in aynu akhrintiisii ay inoo hogaaminayso dariiq wanaagsan shaki ma laha. Ilaahay baa wuxuu leey: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Marka qur'aankii inuu waddada ugu toosnaan badan iyo sabiilka Allah aynu u marayno aynu ku gaadhayno jannadiisa inuu yahay shaki ma laha. Bal Ilaahay uu leeyahay: wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Abaal weyn ayay Allah agtiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala. Aadaabta marka laynooga baahan yahay qur'aanka inaan ku akhrino oo culimmadu ay tilmaameen sida Imaamu Nawawi iyo keyrkiiba waxay tilmaameen aadaab fara badan inuu qur'aanku leeyahay. Qaarkoodu maan sheegi karaa, liannahu ma wada sheegi karo, macnaa waxa weeyaan daqaa'iqan macduudkaa ma ku wada tilmaami karo, laakiin qaarkood ama daraf ka mida ayaan tilmaamaya. Waxay leeyahiin culimmadu waxaa ugu muhiimsan aadaabta marka ugu horeysa qur'aanka in aad ku akhrido tahaara kaamila. Qur'aanka waa inaad ku akhrido tahaaro dhammaystiran, tahaara kaamila ama tahaara taama. Tahaara taama waxaa looga jeedaa qofku qur'aanka inuu akhriyo isagoo macnaa waxa weeyaan xadadka ka akbarka iyo ka asqarka labadaba ka daahir ah, oo macnaa waxa weeyaan weyse qaba. Macnaa sida lagu soo koobo, qof weyse iyo tahaaro kaamil ah qur'aanka qaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala ishaaraadka uu bixiye qur'aanka waxaa ka mid a Ilaahay inuu yihi subxaana wa tacaala: laa yamasuhu ila almutaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qur'aankan ma taabto ilaa kuwa mutahariinta ee la tahiray mooyaane. Culimada qaarkood baa marka waxay ka daliishadeen aayadaas in loo baahanya qur'aanka markaad taabanayso. Taas waynu ka hadli doonaa taabashada qur'aanke. Qur'aanka markaad akhriyayso in aad tahaaro kaamila qabto oo labada xadadba aad macnaa daahir ka tahay. Aadaabta kale culimmadu ay tilmaameen ee qiraa'at alqur'aan waxaa ka mida qofku inuu cadaydo marka uu rabo qur'aanka rabbigii inuu akhriyo, inuu cadaydo. Maxaa yeelay cadayga nusuus caama ayaa ku soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ishaaray xadiiska mashhuurka ah ee uu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu. Waxaan ummadayda amri lahaa haddii aanan ku dhibaynin oo aanan ka baqayn inaan ku dhibo in ay mar kastoo ay weysaysanayaan ay cadaydaan. Wakadalika lafdi waxaa ku soo arooray mar kastoo salaad ay tukanayaan. Wa qiyaasan calaa dalika Ayaa Qur'aankana culimmadu waxay uga qiyaas qaateen in ay fiican tahay oo ay wanaagsan tahay markaad Qur'aanka Rabbi akhriyayso inaad afkaaga tahirto, maxaa yeelay waxaad la khitaabaysaa Rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala, oo aad la hadlaysaa oo aad kalaamkiisii akhriyaysaa. Waxaanan ognahay siwaabku ama cadaygu inuu yahay, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegay inuu yidhi: matharatun lilfam wa mardaatun lilrab. Afkana waa uu taahiriyaa siwaabka iyo cadaygu, waxa weeyaan Rabbina waa uu raaligeliyaa. Sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaanna, Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka uu gurigiisa soo galo, Caaisha siday ka warinayso, markii la weydiiyey ee la yidhi: "Caaishaay, muxuu nebigu ku bilaabi jiray guriga markuu soo galo?" Waxay tidhi: waxa uu ku bilaabi jiray macnaa waxa weeyaan inuu cadaydo. Aadna nebiga calayhi salaatu wasalaam cadayga ayuu u jeclaa, sida aad garanaysaan. Marka aadaabta ugu muhiimsan oo qof kasta inuu yataxallaa biha ay tahay waxa weeyaan horta inuu afkiisa tahiro marka uu rabo kalaamka Rabbigii subxaanahu wa tacaala in uu akhriyo. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mida aadaabta ugu muhiimsan Qur'aanka markaynu akhriyayno in aynu istiqbaalu qibla, aynu qiblada qaabillo. Inaynu qiblada qaabillo ayaa ka mida aadaabta Qur'aanka ee muhiimka ah ee la rabo mathalan in aynu ilaalino marka aynu Qur'aanka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aynu akhriyayno. Axaadiis baa jirta dabcan ku soo aroortay arrintaas oo macnaa istiqbaalu lqibla cumuuman ku soo aroortay in macnaa waxa weeyaan qofku uu qiblada qaabilo, sida xadiis culimmadu dabcan ay sheegaan, macnaa waxa weeyaan khayru lmajaalis mastuqbila bihi alqibla. Xadiiskaas inkastoo sanadkiisa culimada qaarkood ay daciifiyaan, laakiin macnihiisu wuxuu leeyahay majaalista kuwooda ugu khayrka badan waa kuwa lala soo qaabilo qiblada lala qaabilo. Nacam, waa aadaab fiican oo wanaagsan, maxaa yeelay khushuucda ayay ka qayb qaadan doontaa aynu ka sheekayn doono. Waxaana fiican maadaama salaadii oo ayaduna dikri ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, Ilaahayna amray inaynu qiblada qaabilno oo shartun min shuruuti asalaa Ilaahay uu ka dhigay, Qur'aanka Rabbigeen markaynu akhriyaynana waxa fiican iyadana inaynu istiqbaalu lqibla samayno oo qiblada aynu qaabilno. Marka tahaaradii adigoo nadiif ah oo meeshii aad Qur'aanka ku akhrisanaysay ay nadiif tahay oo carabkaagii afkaagii tahiray oo qibladii soo qaabilay, maxaa yeelay Ilaahay baad xusaysaa subxaana wa tacaala. Maaha waajib oo waajibaadka ka mid maaha. Macnaa waxaan hadda ka hadlayaa aadaabta caamka ah, laakiin waajibaadka maaha, maxaa yeelay in aynu Allah xusno xaalad kasta oo aynu ku jiro aayaadka Qur'aanka ayaa inoo tilmaamaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Macnaa qofku inuu Alla xuso, Qur'aankuna waa afdalu dikri, sidaynu arki doonno dikri oo dhan Qur'aanka ayaa ugu fadli badan. Dikriga aad aragteen waxa ku soo arooray ee ajar ah Qur'aanka ayaa ka kow ah, qiraa'adiisa ayaa ka kow ah oo ugu khayr badan. Marka Allah markuu leeyahay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, ayagoo taagan ayaa iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinacooda u jiifa, intaba kuwa Allah xusaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay. Caaishana xadiiskii fi saxiix ku sugnaa waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal ly salam yattaki'u fii xijrii wa ana xaa'idun fayaqra' alqur'aan. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacala canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu irkan jiray xijrigayga ayuu irkan jiray anigoo xaa'ida, macnaa dhabtayda ayuu macnaa itikaa ku samayn jiray oo uu irkan jiray, dabadeedna Qur'aanka ayuu akhrin jiray. Macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xaala Min alxaalaat alati kaana yatlu fiiha alqur'aan, xaalaadkii uu qur'aanka ku akhrin jiray xaalaad ka mida ayay Caaisha inoo sheegtay, oo macnaa lafdigaas xadiiska saxiixa inoogu sheegtay. Marka qur'aanka sifo kasta waa lagu akhrin karaa, adigoo taagan, adigoo macnaa waxa weeyaan jiifa, adigoo macnaa waxa weeyaan socda, adigoo fadhiya, intabood akhrin kartaa. Laakiin sida ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan ee ugu ajarka badan, culimmadu waxay leeyihiin adigoo fadhiya oo qiblada qaabishan oo khushuucsan waa inaad kalaamka Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aada akhrido. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay-aadka fiican ee dadkuba ay jecel yihiin Allah subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay, khaasatan kuwa uu isagu tilmaamay ee uu inoo sheegay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey. Waxaa kaloo aadaabta ka mida qur'aanka markaynu akhriyayno aynu rabno inaynu ihtimaam badan siino alisticaadatu macnaha waxa weya billahi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa inaynu shaytaan ka magan gallo, oo markaynu qiraa'ada qur'aanka bilaabayno shaytaan waa inaynu Ilaahay ka magan gallo. Maxaa yeelay qiraa'adii buu imanayaa adoo akhriyanaya, dabadeedna wuxuu ku waswaso ayuu qalbigaaga gelinayaa. Marka taasaynu isaga dheerayno, Allah subxaana wa tacaala fii suurati Naxli waa ka inoogu sheegay: faإida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani alrajiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaad qur'aanka akhrido, ay faإida aradta qiraa'ata alqur'aan, qur'aanka markaad doonto inaad akhrido maxaad samaysaa? Fastacid billaah, alla magangal ayaad ka magan gelaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala min ashayطaani alrajiim, shaytaankii la fogeeyey ee raxmada Rabbigii laga fogeeyey ee isagu doonaya inuu ku waswaasiyo oo qalbigaaga intuu soo galo adduunyada uu kugu mashquuliyo, adoo kalaamkii Rabbigaa akhriyaya oo Ilaahay uu kula hadlayo oo khitaabkii Rabbigaa dhegaysanaya ayuu shaytaanku kuu imanayaa. Fa yuwaswisu fiika, dabadeedna waswaso ayuu kugu ridayaa. Wixii aad adduunyada ilowday ayuu qalbigaaga soo gelinayaa. Amaa tadkur kada wa kada, war miyaad xasuusatid arrintii sidaa iyo sidaa ahayd ayuu ku leeyahay. Dabadeedna Ilaahay meel laga magan galo Ilaahay baa ugu weyn subxaana wa tacaala. Walidaalika baa Rabbi subxaana wa tacaala uu inooga sheekeeyey oo inoo sheegay marka uu shaydaankaasi macnaa ina waswaasiyo inaynu Ilaahay ka magan gallo subxaana wa tacaala. Imaamu Shaatibina arrintaa qasiidadiisa waa kii ku tilmaamayey: idaa maa aradta addahra taqra'u fastacid jihaaran min ashayطaani billahi musjala cala ma ataa fi nnaxli yusran wain tazid lirabbika tanziihan falasta mujahala, waqad dakaruu lafda arasuuli falam yazid walow saxa hada annaqlu lam yubqi mujmala. Wuxuu imaamu Shaatibi calayhi raxmat ullah isagoo tilmaamaya macnaa qur'aanka markaad rabto inaad akhrido, wuxuu yidhi: fastacid billaahi, Ilaahay magangal. Oo ayaad ka magan gelaysaa? Shaydaanka ayaad ka magan gelaysaa. Oo maxaad Ilaahay ku magan gelaysaa? Calaa maa ataa fi nnaxli yusran, wixii ku yimid suuratu naxli oo ah macnaa waxa weeyaan faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Wuxuu leeyahay markaa wain tazid lirabbika tanziihan falasta mujahala, haddii aad Rabbiga tanziih iyo cadamadiisa aad ziyaadiso oo aad alfaad Allah aad ku nasahayso ku darto, sida bacdu macnaa salaf acuudu billahi alsamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim ay u ziyaadin jireen, falasta mujahala, mid jahli lagu xukumayo ma tihid. Macnaa waxa weeyaan oo jahli lagugu xukun maayo, waad ziyaadin kartaa ayuu leeyahay Imaamu Shaatibi raxmat ullahi tacaala calayh. Waqad dakaruu lafda rasuuli, culimada qaarkood lafdi rasuul bay soo naqliyeen oy leeyihiin acuudu billahi min ashaytaan arajiim buu rasuulku odan jiray, laakiin wuxuu leeyahay naqligaasi macnaa waxbaa ku jiro, saxiix maaha. Walow saxa hada annaqlu lam yubqi mujmala, haddii uu naqligaas saxiix noqon lahaana macnaa wax ijmaala aayadda kuma sugaan oo aayadda ijmaal baa ku sugan buu leeyahay. Macnaa markaa ixtimaal in lafdigan loo jeedo iyo in ayi lafdi loo jeedo labadaba waa ay ixtimaali kartaa buu leeyahay Imaamu Shaatibi raxmat ullahi tacaala caleyh.
Aadaabta kale ee Qur'aanka waxaa ka mid a markaynu qiraa'ada bilaabayno inaynu bisinka ku bilowno ayaa aadaabtiisa ka mid ah. Nacam, Imaamu Shaatibi iyo keyrkiibana way ishaarayaan. Nacam, wabasmala bayna asuuratayni, macnaa waxa weeye bisunnatin rijaalun namawha diryatan wataxamula. Macnaa quraada siday u qaybsan yihiin ayuu ka sheekeeyey Imaamu Shaatibi raxmatullaahi tacaala calayhi markay qiraa'ada macnaa waxa weyan akhriyayaan. Markay qiraa'ada akhriyayso basmadada la kaalay. Imaam Alalbani, waxaan u jeedaa Annawawi raxmat ullahi tacala caleyh, fi kitaabkiisa Altibyaan fi aadaab xamalat alqur'aanna waa uu ku sheegay arrintaas, culimadana waa uu ka soo naqliyey oo wuxuu yidhi: fa ina akthara alculamaa'i, waxay yidhahaan culimada badankoodu, inaha aayatun xaythu kutibat fi lmusxaf, waa aaya min alqur'aan meeshii musxafka lagu qorayba, aaya min macnaa waxa weeyaan minhu weeyaan aayad Ilaahay subxana wa tacaala. Marka Qur'aanka markaad bilaabayso isticaadada la timaado, dabeedna bisinka la kaalay oo bismi illaahi araxmaan araxiim ku bilaabo, dabadeedna qiraa'adii macnaa waxa weeyaan gudagal. Qiraa'ada markaad gudagalayso laba shay oo muhiim ah ayaan tilmaamay, mid tahaarada ku saabsanayd. Marka tahaaradaas culimmadu waxay leeyihiin marka qiraa'ada laga hadlayo, haddii ay tahay tahaarada kaamilka ah oo qofku inuu weyse qabo ah, waa istixbaab, waa shay mustaxab oo la jecel yahay. Haddii ay tahay tahaarada macnaa waxa weeyaan xadadka akbarkaana, waa waajib qofku inuu tahaara uu ka daahir yahay min alxadath alakbar oo ah min aljanaaba waalxayd. Janaaba iyo xayd waa inuu ka daahir yahay ayay leeyihiin culimmadu, oo qofka junubkaa iyo gabadha xayd kale uma bannaana ayay leeyihiin culimmadu in ay Qur'aanka akhriyaan, walaa aaya minhu, aayadna xataa ahaada inay ka akhriyaan ma u bannaana. Ilaa waxay ka soo istithnoodaan culimmadu aayaadka mathalan dikriga looga qasdayo ama ducada looga qasdayo. Macnaha waxa weeyaan jinaabo ayaad leedahay ama xayd baad leedahay, gaadhi baad soo kortay, waxaad rabtaa inaad dikrigii macnaa daabada la timaado, waxaad markaa kuu bannaan inaad akhrido aayaddii subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Dikrigaa inaad adigoo dikri ula qasdaya oo aan Qur'aan ula qasdaynin waa ay ku bannaantay inaad akhrido. Waad seexanaysaa habeenkii, waxaad u baahan tahay mathalan inaad Aayatulkursi liajli dikri aad u akhrisato, ilan waxaa sunno ah qofku markuu habeenkii seexanayo inuu Aayatulkursida akhristo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in macnaa shaydaanka ay kaa xifdiyeyso oo uu malag rabbi uu ku ilaalinayo. Markaad u baahan tahay qiraa'a inaad Aayatulkursi akhrisato adoo jinaabo qaba ama xayd qaba, waxaad u akhrisataa balen culimmadu liajli dikri u akhriso, ee liajli alqur'aan ha u akhrisanin. Waxaa kaloo ka mid a mathalan adigoo raba in aad macnaa ducaysato, ducadii waxaa ka mid a Qur'aanka aayaad ku soo arooray: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Waxay ahayd ducooyinka ugu badan ee nabigu uu ku ducaysto sala allahu aleyh wasalam. Waa duco jaamica ah oo shamlinaysa khayray dunya waalaakhira. Markaad ducadaasoo kale akhriyayso, culimmadu waxay leeyihiin liajli ducaa u akhriso, liajli ducaa u akhriso. Nacam, marka taasi waa tambiihaad. Qofka junubka ah ama gabadha xayd kale uma banaana Qur'aanka Ilaahay inay akhriyaan. Taabashada Qur'aanka markaa musxafka la taabto ayada waa ka duwan tahay, oo qofku waxa shardiga culimada jumhuurku ay ku tageen in uu weyse qabo ayay ku tageen. Haddaad Qur'aanka rabto inaad taabato, qiraa'adii waan ka hadalnay, musxafka haddaad rabto inaad taabato waa inaad tahaaro kaamil ah qabto oo min alxadathi alakbari waalasgar. Macnaa Qur'aanka aayaddiina waynu akhrinay, laa yamasu ila almutaharuun. Kitaabkii macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam na waynu sheegnay, waynu sheegaynaa ee uu yidhi an laa yamasa alqur'aana ilaa taahirun.
Iyo Qur'aanka inaanu taabaninin, musxafka aanu taabanin ilaa qof daahira mooyaane. Marka Qur'aanka uma banaana in uu taabto ilaa qof daahir ka ah min alxadath alasghar waalakbar, janaabana ka daahira, xayd ka daahira, wayse la-aan ka daahira, wayse qaba, macnaha waxa weeyaan ayaa loo baahan yahay. Ayib, waxaa kaloo aadaabta markaa Qur'aanka ka mid ah ee aynu ilaalinayno ee fiican in aynu Qur'aanka markaynu akhriyayno aynu khushuucda ku dadaalo, altadabbur fi lqur'aan inaynu ku dadaalo. Maqsadka Qur'aanka iyo muhiimadiisuna waa middan: qofku inuu Qur'aanka markuu akhriyayo inaanay noqonin saxiifo uu iska akhrisanayo, inaanay noqonin. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku yaalla axsanu lqasas ayaa ku yaalla. Qiso hadday noqoto midda ugu wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uga warramay. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin algaafiliin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, waxaanu kaaga qisownaynaa. Fii suurati Yuusuf baa Ilaahay ku sheegay axsana alqasas, qiso la sheego midda ugu wanaagsan ayaanu kaaga qisoonaynaa oo aanu kugu soo dejinay Qur'aankan. War markaad Qur'aanka alle akhriyayso, horta axsanu alqasas baad akhriyaysaa, la soco. Qiso oo marka koowaad run ah. Waman asdaqu min Allahi xadiida, alla yaa ka run sheeg badan? Warka Allah warkeebaa ka run badan? Waman asdaqu min Allahi qiila, Ilaahay warkiisa yaa ka toosni badan oo ka run badan? Fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun, Qur'aankan warkeebaa ka run badan oo gadaashii ay rumaynayaan buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Marka Qur'aanka markaad akhriyayso, ogow axsanu lqasas ayaad akhriyaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Ilaahay waxa uu soo dejiyey war oo dhan kii ugu run badnaa, ugu wanaagsanaa, kitaab isu eg. Ilaahay muxuu yidhi? Mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mathani, waa Qur'aan mathani oo soo noqnoqonaya. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, oo ay la gariirto oo ay la jidhiidhicooto jidhka kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. War yaa Qur'aanka bitadabbur ku akhriya oo aan qalbigiisu ku ta'ahurin? Ilahay wuxuu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Qur'aanka miyaanay tadabburaynin, miyaanay u fiirfiirsanaynin waxaanay akhriyayaan? War Qur'aanku marka uu janno ka warramayo ee uu ahlu jannaha ka sheekaynayo iyo warkooda yaabka badan, miyaanu xadiid cajaa'ib badan ahayn? Marka uu ka sheekaynayo ahlu naarka, miyaanu xadiid cajaa'ib badan ahayn? Sideebaa adoo Qur'aanka u akhriyaya? Aadaabta culimmadu waxay ku dareen in aad Qur'aankan Ilaahay tadabbur ku akhrido. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa kitaab rasuulkii Ilaahay oo aan ku soo dejinnay. Marka koowaad waa mubaarak, wuu barakaysan yahay, qiraa'adiisaa barakaysan, ajarkiisa ayaa barakaysan, warkiisa ayaa barakaysan, qofka qaata ayaa ku barakoobaya, cumrigiisa ayaa u barakoobaya, camalkiisa ayaa u barakoobaya, awlaadda ayaa u barakoobaysa, guriga uu ku akhriyaya ayaa u barakoobaya oo shaydaanku uu ka dheeraanayaa.
Cumrigiisa ayaa barakoobaya. Fabillaahi calaykum, cumriga qofku wuxuu ku barakoobayaa Qur-aanka. Maxaa yeelay qul huwa allahu axad haddaad akhrido maanta mar keliya, waxay la mid tahay adigoo thuluthulqur'aan akhriyey. Saddex jeer haddaad akhrido qul huwa allahu axad, waxay la mid tahay adoo Qur'aanka oo dhan akhriyey ajarkeeda. Bal haddaad 100 jeer akhrido ka waran, oo haddaad 1000 jeer akhrido ka waran, adigoo ku tadaburaya maantoo keliya sow milyaneer kuma noqon kartid. Cumrigaaga wixii tegay oo dhan sow maanta ma soo gudan kartid. War markuu leeyahay rasuulki Ilaahay, man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana, qofkii Qur'aanka Ilaahay xaraf ka mida akhriya xasana ayuu ku leeyahay. Xasanadu alxasanatu bicashri amhaaliha, waa 10 laab marka xasanada la eego. Waxaa loo baahan yahay markaa walaalayaal Qur'aanka sidaynu hadda u akhrino inaynu wax ka bedelno oo aynu Qur'aankan Ilaahay ku tadaburro oo macaanidiisa aynu baranno, oo markay dadkii naga horeeya Qur'aanka dhagaystaan ee lagu akhriyo, wallaahi way ilmayn jireen. Ilaahay baa inooga sheekeeyey, Ilaahay baa inooga warramay. Waidaa samicuu maa unzila ila alrasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca alshaahidiin wma lana laa nu'minu billahi wma jaa'ana min alxaqi wanatmacu an yudkhilana rabbuna maca alqawmi alsaalixiin. Allah subxaanah wa tacaala jala jalaaluh wataqadasat asmaa'uh waxau leeyahay waidaa samicuu maa unzila ila arasuul, marka ay dhagaystaan, maaha bal markay akhriyayaan ka kaale, markay akhriyayaan, markay dhagaystaan wixii rasuulka alle lagu soo dejiyey, maxay sameeyaan? Taraa acyunahum tafiidu min addamc, indhahooda ayaad aragtaa iyagoo ilmaynaya. Oo maxay la ilmaynayaan? Mimaa carafuu min alxaq, wixii ay garteen ee xaq aha ayay la ilmaynayaan oo ay la ooyayaan. Maxayna odhanayaan? Aamanaa, Ilaahayow waan rumaynay, faktubnaa, Ilaahayow waxaad nagu qortaa kuwa ka markhaati kacaya xaqan, Ilaahayow naga mid dhig oo nagu dar ayay odhanayaan. Faktubnaa maca alqawmi ashaahidiin. Waxay odhanayaan maxaanaan u rumaynaynin qowlka Rabbigayo, maxaanaan u rumaynaynin qowlka Ilaahay oo aanaan u damcaynin Ilaahay raxmadiisa iyo jannadiisa, maxaanaan sidaa u samaynaynin? Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu inaga dalbayaa markaynu Qur'aankiisa akhriyayno inaynu ku tadaburro oo aynu u fiirfiirsanno oo aynu mashhadka qiyaamaha horteenna keenno oo aynu keenno horteenna maalinta Qur'aankanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku ama xujo ayuu kugu noqonayaa ama adiga ayuu xujo kuu noqonayaa ama aduu kugu noqonayaa. Waa labadaasun, ima an yakuuna xujatan lak, imaa inuu Qur'aankani kuu doodo maalinta qiyaame oo uu yidhaahdo Rabbigayow shaficnii fiihi, Ilaahayow igu shafeeco qaad, manactuhu nawma min alleyl, Ilaahayow habeenkii baan hurdada u diiday, habeenkiibuu igu soo jeedi jiray. Laysuu sawaa min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna kitaab Allah aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat waulaa'ika min alsaalixiin. Walaal, muhiimadda loo soo dejiye Qur'aankani waa inaynu ku tadaburro. Bal rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay iqra'u lqur'aan, Qur'aanka akhriya, wabkuu, ooya markaad Qur'aanka akhriyaysaan, fain lam tabkuu fatabaakuu. War haddaydaan ooyeynin markaad Qur'aanka akhriyaysaan, Iska oohiya buu ley Rabbi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaa isku day inaad Qur-aanka markaad akhriyayso oydo, maxaa yeelay warkii Rabbiga ayaad akhriyaysaa. Afa bihada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Allah wuxuu leeyahay, war ma Qur'aankanaad la yaabaysaan warkiisa? Waa war Rabbulcaalamiin ka yimid oo aad qoslaysaan oo aydaan ooyeynin. Markuu ka warramay kuwii saalixiintaa, wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Qur'aanka markay akhriyayaan way sujuudaan oo lafta garhka ayay u dhacaan ayagoo ooyaya. Wayaziiduhum khushuuca, khushuuc buu u siyaadiyaa. Maxaa yeelay markaay sujuudaanna Rabbi bay baryayaan subxaana wa tacaala, oo waxay dareemayaan Qur'aanka Rabbi. Cumar ayaa intuu sujuuday, sida laga wariyo, ayaa wuxuu yidhi: hada sujuud fa ayna albukaa? Rabbiyow, sujuuddii waa naga sujuudnay, fa ayna albukaa? Oohintii iyo khushuucdii aaway buu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa Cumar oo aad garanaysaan oo culimmadu ay leeyihiin markuu Qur'aanka salaada subax tujinayo nashiijkiisa iyo bukaagiisa waxaa laga maqli jiray min waraa'i sufuuf ayaa laga maqli jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam culimmadu waxay warinayaan leyla min allayaali inuu aayad qur'aana akhriyayey oo habeenkii oo dhan uu ka suuli waayey inuu aayaddaa ku celceliyo, oo sida uu Abidar warinayo, qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam biaayatin yuradiduhaa, habeen ayuu rasuulku ku istaagay aayad xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Aayaddu maxay ahayd? In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa khitaab uu ku hadlay buu Rabbi inoo soo naqlinayaa. Fatadabbara nabiyu sala allahu alayh wasalam, aayadda buu nebigu ku tadabburay oo uu habeenkii oo dhan uu ku macnaa celcelinayay. Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey, waana xadiis uu xasan ka dhigay Asheikh Alalbani raximah llah. Marka aayaddaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maa zaala yukariruhaa, kama zuulin habeenkii oo dhan inuu aayaddaa ku celcelinayo. Xadiiska saxiixa ee Xudayfa uu ka warramay nebiga qiraa'adiisii habeenka wuxuu yidhi: faidaa mara biaayati tasbiixin sabbax. Haddii uu aayad tasbiixu ku jirto oo tacdiim Ilaahay ku jiro oo weynayn Rabbi ay ku jirto soo maro, waa uu tasbiixsanayey. Wa idaa maratin fiiha dikru ljanna, aaya fiiha dikru ljanna, sa'ala Allaha aljanna. Haddii uu aayad soo maro Ilaahay janno lagu weydiisanayo oo ay dikru ljanna ku jirto, Ilaahay buu jannadaa weydiisanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Undur kayfa kana rasuulu llahi sala alla alay wasalam yatafaacalu maca alqur'aan. War aynu u fiirsanno ummadda islaamkaay, ummaddii Qur'aankan Ilaahay ku soo dejiyey, yaa ummata alqur'aan. War Qur'aankii wuu inoo yeedhayaa, Qur'aankii waynu ka hijroonnay, qiraa'adiisii baynu ka tagnay, camalkiisii baynu ka tagnay, cilmigiisii baynu ka tagnay. Waxaynu noqonnay sidii Qur'aanka qoladii Ilaahay ka sheekeeyey: mathalu aladiina xumiluu altawraah huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Saasaynu noqonnay. Qur'aankii waynu iska akhriyaynaa, Qur'aankii kuma camal falayno, xaaraam inooma diidayo, xalaal macnaa waxa weeyaan iyo xaaraam ma kala garanayno. War aaya min kitaab illah ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa zaala yukariruha wa yuradiduha xataa asbax. Wuxuu leeyahay haddii uu aayad soo maro Xudayfa fiiha dikru nnaar wa dikru alcadaab, haddii uu soo marana istacaada billahi min annaar wa min alcadaab. Ilaahay wuxuu ka magan gelayey naartaa iyo cadaabka ayuu ka magan gelayey. Bal hadda u fiirso xadiiskan saxiixa Ibnu Mascuud uu ka wariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawduucani waa mawduuc aad iyo aad u dheer oo maanta dhan haddaan macnaa waxa weeyaan ka sheekeeyana aanan dhammayn karaynin, oo aan raba asiladana insha Allahu tacaala in aan wakti siiyo. Marka xadiiskan Ibnu Mascuud baan kusoo koobi doonaa ee uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: iqra' calaya alqur'aan.
Ibnu Mascuud oo qur-aanka igu akhri. Dabadeedna waxaanu yidhi: aqra'u calayk, macnaa waxa weeyaan wacalayka unzil, ma adigaan kugu akhriyaya adoo adiga lagu soo dejiyey? Dabadeedna wuxuu yidhi: fainii uxibuha an asmacahu min gayri, faina uxibu an asmacahu min gayri, inaan gayrkay ka dhagaysto ayaan jeclahay. Dabadeedna Suuratu Nisaa baan bilaabay buu yidhi, anoo ku akhriyaya. Xadiiska intiisa dambaan uga jeedaaye, markii aan soo gaadhay fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, Nebi Maxamedow bal ka waran markaan ummad walba markhaati u keeno oo nebigeedii ah, adigana aad kuwan ku markhaati kacdood, markhaati aan macnaha waxa weya markhaatiga aad ku furto, bal arrintaa ka waran. Markaasaa nebigu uu tadaburay, wuxuu yidhi: faxasbuk, Ibnu Mascuudow jooji. Faltafattu ilayh faidaa caynaahu tadrifaan, waan eegu yidhi ayadoo nebigu ay ilintiisu ka qubanayso, ishiisu ay ilmaynayso. Marka walaalayaal, aadaabta qur-aanka waa inaynu ilaalino, waa inaynu qur-aankan ku camal fallo, waa inaynu Ilaahay uga cabsanno. War acdamu kitaabin unzil baan haysanaa, wa akramu rasuulin ursil, rasuulkii ugu sharaf badnaa, diintii ugu toosnayd ee ugu sharafta badnayd. War haddaynu ku camal fali weyno, Ilaahay ku caabudi weyno, ku camal fali weyno, maxaan Ilaahay la hortegi doonaa maalinta qiyaame, marka Ilaahay uu leeyahay nebiga cabashadiisu inoo soo gudbinayo: yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qowmkaygii way ka tageen qur-aanka, camalkiisii bay ka tageen, oo qiraa'adiisii bay ka tageen, oo aadaabtiisii bay ka tageen. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsano oo qur-aanka si wanaagsan aan u akhrino, si aynu jannada darajaadkeeda sare ugu gallo oo waddadaa jannada uu inoogu hogaamiyo. Janno ma doonaysaa ayuu ahaa. Hadday tahay jawaabtu waan doonayaa, qur-aanka Ilaahay baro, dadka bar, ku camal fal, akhri, ku dadaal, calaaqo fiican la yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan nidhi inagu anfaco dhammaanteenba, inta qofkii yidhi iyo inta dhegaysanaysayba. Ilaahayna waxaan baraynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii uu ugu bishaareeyey ee uu yihi: wabashir aladiina, macnaa waxa wabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Wixii aan asiibay Ilaahay fadligiisa ayaan ku asiibay, wamaa tawfiiqii ila billah. Wixii aan gefayna waa naftayda iyo shaytaan, Ilaahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Wsali allahuma calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim. Waxaan tegayaa bal telefoonada in sha Allahu tacaala, wixii ku saabsan mawduuca, wixii aan garanay inaan ka jawaabno. Laynka ugu horaya ayaan qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hada muu telefoon toos bixin hadeer toos ma aha adeer?
Ha, waa toos walaal, kusoo dhawaaw.
Adeer, waxaan ku weydiiyey dharka oo xaramka.
Nacam.
Ma ku dharka oo gasarka laga shaqeeyo, gasarka ku dhama lacagtiisa, dharka lacagta gasarka xalaal miyaa ku adeer?
Ma ku fahmin ba, lacagta maxayga?
Gasarka laga shaqeeyo calaashan xalaal miyaa, xoolaha gasarka?
Jasarka laga shaqeeyo?
Ha.
Meesha xoolaha lagu qalamiya?
Arooska, meelaha arooska.
Meelaha arooska.
Ha adeer.
Meelaha arooska.
Aroos oo kalea la qabaa, albaab oo kaleta ayaa maaragtay la qabahaa, lacag bay carabtuna siisaa 100 riyaal. Waxaa la qabaha oo kale meel ilma laga celiha oo kaleeto lacag bayna siiyaan.
Waxa weeyaan meeshii qofku hadduu lacagta ku qaadanayo, ilaalinta uu meeshaa ilaalinayo, security-ga uu qumayo ama amniga uu ilaalinayo ama tartiibaadka uu ilaalinayo, macnaha waxa weeyaan isaga shaqa ahaan waa u xalaal. Laakiin meeshaasi hadday tahay meelan aroosyada ikhtilaadku ka jiro ee la isku dhex darsan yahay ee macaasidu ka socoto, macnaha waxa weeyaan qofka waxa axwad u ah in uu risiq kale ka raadsado oo meel xalaala uu ka raadsado. Lakiin aroos caadiya oo maaragtay wax munkaraad aani ku jirin hadday tahay, ama maaragtay meelaha aad sheegtay ee carruurta lagu ilaalinayo, shaqa ahaan waa banaanta insha Allahu tacaala. Laynka ku xiga ayaan gali doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa insha Allah mawduuca in ay asiladu ku saabsanaato. Laynka ayaan eegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikha, waxaa joogaa Imaaraadka, waxaa la magaceygana waxaa la dhahaa Umar Maxamed.
Nacam.
Wax
Uma Maxamed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabadha xaydkale meeshan masaajidada lagu bartaa qur-aanka, gabadha xaydka marka ma akrin kartaa qur-aanka? Iyagu waxay ku leeyihin kitaabka way qaban kartaa oo qur-aanka way baran kartaa, wax mashaakil kuma jiraan ay ku leeyihin, ha ka harin qur-aanka oo baro. Haddaad qur-aanka ka hartid intaas xaydka aada leedahayna, yacni qur-aankiya kaa dhumaya leeyihiin.
Waan gartay Maxamed, su-aashaada waan fahmay insha Allah. Su-aasha ku xigta ayaan u tegi doonaa, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha ku xigta ayaan qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Nacam, kusoo dhow walaal. Magacaaga?
Waxay Umar Cabdiraxmaan.
Xagee kasoo hadlaysaa, Umu Cabdiraxmaan?
London.
Umu Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyey yani sida ugu sahlan oo qur-aanka lagu xafidi karo iyo muddada ugu gaabanan qofka biniaadamka uu ku xafidi karo qur-aanka kariimka.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waa fahmay su-aashaas, Ilaahay subxaana watacaala ha ku karameeyo. Leenka ku xiga ayaan gelayaa silada si aan mar uu isu raaciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Somali Channel miya?
Nacam, kusoo dhawo walaal, waa Somali Channel. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso iyo su-aashaada aad qabto. Qofkaas ma maqlayno insha Allahu tacaala. Maxamed, ka gudub. Qofka ku xiga ama su-aasha ku xigta ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga meesha kasoo hadlayso.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Waa waxaan kasoo Soomaaliya kasoo hadlaya.
Haye, magacaagana?
Waa sheikh, waxaan ku weydiin lahaa su-aal.
Haye.
Sheikh, su-aashaas oo ku saabsan anigoo u garanaya oo qof islaan ah, meel kiniisada ma geli karaa?
Ma geli karaa?
Meel kiniisad ah.
Ma geli karaa?
Ma geli karaa anigoo garanaya inay kiniisad tahay?
Maxaad u gelaysaa markaa? Sababta waa maxay? Maxaad ka qabanaysaa?
Wa macno sidii daawasho oo kale ah, aniga oo garanaya.
Maca waad isaga dalxiisaysaa miya?
Ya.
Miyaad dalxiis baad u tegaysaa, waad daawanaysaa?
Maya, waan.
Way ka go-ay gabadhaas insha Allahu tacaala su-aasheeda, lakin waa la fahmay. Su-aasha ku xigta ayaan geli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha, kusoo dhawo walaal, magacaaga?
Nima Axmed.
Nimca, xageed joogtaa?
Ya.
Nimca, xageed joogtaa?
Norway.
Ha, maxaad, ma su-aal baad qabtaa, ma talaad qabtaa? Bal hadda kusoo dhawow.
Abu, su-aalaan qabaa.
Haye.
Su-aasha qaba waxay tahay, waxa ahaay, aniga markaa wadankeena jooga diin islaan aan baran jirnay, laakiin hadda diinta aad bay noogu yar tahay. Qur-aankiina khushuuc maba khushuucay, hadda akraa inaan qoslayaaba ujeedaaba, waaba la yaabnahaybo.
Waan gartay.
Sidee marka Ilaahay loogu soo laabtaa?
Allahu mustacaan.
Diintiina laga yaraanaysaaba umalayaaba aniga fahamsanahay.
Allahu mustacaan. Insha Allah waa fahmay su-aashaada, waan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Su-aalahaan u iman doonaa insha Allahu tacaala, khaasatan wixii mawduuca ku saabsanaa. Umu Cabdiraxmaan oo London joogtay waxay tiri dariiqada ugu fiican ee qur-aanka ama ugu asalsan iyo waktiga ugu yar ee qur-aanka lagu xifdin karo. Dariiqo dabcan Umu Cabdiraxmaan iyo mucjize ah kuma sheegi karo. Waxay ku xidhan tahay dabcan kow marka hore niyadda qofku hayo, ikhlaaskiisa. Waxay ku xidhan tahay waktiga uu qur-aankan u hayo. Waxaan taariikhda iyo siirka ka akrinay dad qur-aanka macnaa waxa weeyaan muddo macnaa yar oo aada u kooban ku xifdiyey, qaar macnaa 3 maalmood ku xifdiyey, qaar qur-aanka dhan 2 bilood ku xifdiyey. Waa kala duwan yihiin. Akhbaar cajiiba oo fara badanna kutubta waan ka akrinay, laakiin waxay ku xidhan tahay waktigaad u hayso, niyadaad hayso, dadaalkaagu siduu yahay, macalinkaaga awqaadda aad siinayso, sidaad ugu dadaalayso, waxaasoo dhan ayuu qur-aanku ku xidhan yahay. Marka macnaa waxa weeyaan muddo go-aan kuuma sheegi karo, ku odhan kara intaasaa lagu xifdin karaa, sanad waa lagu xifdin karaa qur-aanka, 6 bilood baa lagu xifdin karaa, ka yar baa lagu xifdin karaa, ka badan baa lagu xifdin karaa. Laakiin qur'aan mutqana oo itqaansan oo fiican oo aada loo yaqaano waxay ku xidhan tahay macnaa sidaad dadaalka ugu bixiso, juhdigaad geliso, waktigaad siiso, sidaad salaatuleilka ugu tukato, sidaad qur-aanka ugu tadaburto, sidaad maaragtay dadaal u siisay ku xidhan tahay insha Allahu tacaala. Waana isaga laftiisa mawduucaasi U baahan muxaadaro gaar ah, kayfa axfad alqur'aan, see baan qur-aanka u xifdin karaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala in uu ku yasiro oo dadaasho ayaan kaaga rajaynaa biidn illahi tacaala. Nimco oo Norway waxay tidhi iyadana qur-aanka ay la calaaqa la lahayde, khushuucu lqur'aan ayaa iga tagtay. Markaan Soomaaliya joogayna qur-aanka waan jeclaa, waana khushuuci jiray, waana baran jiray. Waa markaa marad baa kugu yimid, xanuun. Xanuunkaas waa inaad asbaabtiisa raadiso. Asbaabtiisa markaad hesho, hadday xalaal maaragtay xalaal quudasho la-aan tahay, hadday tahay maalan adduunyadii xubbigeeda oo qalbigaaga gashay, hadday tahay aakhiro oo qalbigaaga ku yaraatay, iyo qabriga xusuustiisa iyo qiyaamadii, waxyaabaha noocaasa soo kordhi waxaas. Dabeedna qur-aanka ku dadaal macaanidiisa inaad tafsiirka ku barato. Dabeedna suuraddii aad barato ee aad tafsiirkeeda barato, inaad habeenkii salaatuleilka ku istaagto oo dabadeedna aad ku celceliso, oo qabriga aad xasuusato, oo qiyaamo aad xasuusato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa aad xaadirsato, oo qur-aankan inuu Allah ku hadlay aad ku tadaburto, oo aad u fiirsato fariiqa aad ka mid noqon doontaa keebuu yahay, ma ka qur-aanku u doodi doono, ma kuwa uu ku doodi doono isagoo xujo ku noqon doono, inaad u fiirsato. Gabadhii tiri kaniisad ma geli karaa, ayaan su-aasheeda macnaa waxa weeyaan kaniisadda waa meel horta aan macnaa waxa weeyaan Ilahay keyrkii lagu caabudo. Markaa qofku cibaado uma geli karo iyo markaa saas oo kale arrimo kale. Laakiin haddaad u gelaysa liajli alictibaar, inaad ku cibro qaadato, ama ay kugu qabataba meel kalood ku tukataad weyday, macnaa salaadii baa kugu qabatay, jihadii qibladaa ujeesanaysa, waa ku tukan kartaa, waa mawqic caynkaasa macnaa waxa weeyaan. Laakiin inaad tacdiim aad weyneyneyso iyo waxyaabahaas u gasho ama caynkaasa lama ogola. Dabcan waxaan kusoo gebagabeynaya su-aashii xaydka ku saabsanayd iyo qiraa'ada qur-aanka. Waa su-aal aad iyo aad u daba dheer oo iyada keligii bal culimada aqwaashooda in laga hadlo ahlulcilmiga, laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan qiraa'ada qur-aanku inaanay u banaanayn gabadha xaa'idada ah. Inta xaydka ku jirto waxaa la rabaa gabadhu in ay qur-aanka iska dayso oo dikriga alla badiso oo tasbiixda badiso oo maaragtay waxa weeyaan waxyaabihii kale ducada badiso, laakiin qur-aanka iyo salaada iyo sawmka looma ogola. Intaas wixii kasoo hadhaya dikriga ayaa loo ogol yahay. Saasay ahlulcilmiga badankoodu ay ku tageen. Way jiraan culimo ahlulcilmiga le waa la akhrin karaa qowlkooda, laakiin waa laga fara badan yahay, macnaha waxa weeyaan oo culimada kale ka fara badan. Adilada marka la eegana dee waxay u baahan tahay tafsiir fara badan iyo ayay u baahan tahay. Maanta insha Allahu tacala barnaamijkeenii ku saabsanaa janno ma doonaysaa, oo ku saabsanaana macnaha waxa weeyaan sidee baan qur-aanka iyo aadaabta qur-aanka aan u akhrin karno, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa warkii oo soo dhow darteed. Insha Allahu tacaala waxaan Allah subxaana wa tacaala idinka baryayaa, idinka iyo naftaydaba, inuu ahlulqur'aan naga dhigo, ahlullahi wakhaasatih, ahlullahi wa khaasatih. Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo ahalkiisa, qur-aankana baro, qalbigayga uu ku jilciyo, khushuucu lqur'aan uu nagu arsaaqo ayaan Allah weydiisanaynaa. Intiinii dhegaysanaysay ama daawanaysay, Ilaahay subxaana wa tacala miisaan xasanaatikum yowma alqiyaama Allah idiin saaro. Annagana sidoo kale Ilaahay intaynu insha Allahu tacala ku kulmi doono mawduuc kanoo kale yowma sabt aljaay, sabtida maalinta soo socota, waqtiga 2da ay noo tahay London, insha Allahu tacala waxaa idinkaga tegaya anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine, salaanta islaamku isku salaamaan. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaya Somali Channel, Engineer Siciid oo ila soo daadahaynaya baan aada ugu mahadnaqaya. Ilahay subxana wa tacala ha karaameeyo, hana xifdiyo, hana badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.